Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo xiray mashruuca qaadka ee Kenya, xubno ka tirsan kooxda Damuljadiid oo ku haysata mashruucaasi. Maxaa ka jira in mid ka mid ah xaasaskiisa ay gacanta ku hayso mashruuca soo dhoofinta qaadka Kenya? Hubaruusi ka socda Muqdisho, xaaladda oo meel xun gaartay iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan ku eegaynaa warkan, balse diyaar u noqda qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo xiray mashruuca qaadka ee Kenya, waana sababta keentay in la dejiyo saxiixa dib u soo celinta qaadkii Soomaaliya loo soo dhoofin jiray. Xogo hoose oo uu helay Dhanka Wararka waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah qoyskiisa loo xiray mashruuca soo dhoofinta qaadka Nairobi, xilli dhaqaale fara badan halkaas ay ka sameynayaan. Uhuru Kenyatta ayaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa u ballan qaaday 40% in laga siinayo dhaqaalaha qaadka ee Kenya ka helaysa Soomaaliya, halka 60 kalena ay helayso dowladda Kenya. Heshiiskan waa la qariyey, warbaahinta lama wadaagin, balse hadda macluumaad kale ayaa ka soo baxaya arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhaqaale fara badan ka heli doona qaadka mirooga ee laga keeno Kenya. Mashruuca qaadka Kenya waxaa loo xiray xaasaska mid ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo si dhaqaale fara badan ay uga hesho. Dhanka kalena waxaa laf dhuun gashay ku noqday arrintan Rooble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday xilligii ololaha doorashada inuu qaadka Kenya u xirayo haddii la doorto, balse hadda arrintan waxaa gacanta loo geliyey gebi ahaan mid ka mid ah xaasaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in marwada koowaad ee dalka ay tahay midda gacanta loo geliyey mashruuca soo dhoofinta qaadka, halka warar kalena ay tilmaamayaan inay tahay marwada labaad, maadaama marwada koowaad ay ku mashquulsan tahay arrimaha bulshada iyo caawin dadka danta yar. Sidaasi awgeedna mashruucan ay la wareegayso marwada labaad ee qaranka, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka mid a qariyey heshiiskii ula galay Nairobi iyo waxyaabihii fududeeyey in si deg deg ah loo xaliyo dibna loogu soo dhoofiyo qaadka Kenya, xilli Soomaaliya ay wadatay qodobo badan oo lagu adkeynayay Nairobi si ay u aqbasho. Xaaladda ayaa hadda isbedelaya, durbo khilaaf culus ayuu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisii Damuljadiid u ballan qaaday qaarkood inuu u xirayo mashruuca qaadka, balse hadda mid ka mid a xaasaskiisa ayuu ku wareejiyey, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wargeyska uga afka dheer ee Kenya kasoo baxay ee The Nation ayaa daabacay maqaalkan oo uu sheegay in qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyey kalabar dhaqaalaha kasoo baxa qaadka Kenya loo dhoofiyo Soomaaliya in la keeyo. Waxaana wargeyskan uu soo xigtay ilo wareedyo kale oo ku sugnaa halka heshiiska uu ka dhacay oo u caddeeyey in sababaha fududeysay heshiiskan uu yahay in dhaqaale fara badan Xasan Sheekh Maxamuud loo ballan qaaday inuu ka helayo qaadka la keeniyo Soomaaliya. Kenya ayaa xilligii hore 50 tan oo qaada keeni jirtay Soomaaliya, balse hadda waxaa la sheegay in laba jibaarayso oo ugu yaraan 70 ilaa 80 tan ay gaarsiinayso si suuqa looga saaro qaadka hareeriga ee ka yimaada dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, mar kale qaraabaysi iyo kooxaysi ay arrintaas ku bedelaysaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud isla xubnihiisii saaxiibada ahaa iyo markan wajahaya oo cadaadis weyn uu saaran yahay. Waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in Damul Jadiid lagu kala tegayo oo xitaa lagu siganayo in dagaal uu dhex maro Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Rooble iyo wasiirkiisa amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo ballan qaaday xilligii doorasho ee socotay in haddii Xasan Sheekh uu soo baxo mashruuca qaadka iyaga uu siin doono, balse markan waxay noqotay lafta jeceli taadkana jeceli oo wixii oo dhan isaga soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaah ayuuna uga tegay saaxiibadiisii isaga la soo jamhadeysay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Damuljadiid ayaa waxa ay sidoo kale wadaan in ay ka hortagaan qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey Nairobi qaadkii ka imaanayay mid ka mid a marwooyinkiisa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wada dadaallo kala duwan oo arrintan uga hortegayo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna u diray odayaasha dhaqanka ee Mudullood si arrintaas uu ugala hadlo, maadaama sanadkan uusan haysan kursigiisii xildhibaannimo, xil wasiirna uusan helaynin, haddana lagu hor istaagay mashruucii iyo ishii dhaqaale ee lacagta far badan uu ka heli lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale uu leexsaday.
Waxaa la soo xigtay in xitaa Rooble uu qayb ka yahay dadka dagaalka wada oo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu deeyo mashruucan qaadka ee Kenya, marwooyinkiisa mid ka mid ah ee hadda heystana uu raadiyo mashruuc kale. Durba waxaa muuqanaysa in boob dhaqaale iyo hanti aruursi ay ka socoto Muqdisho, islamarkaana dadkan ee villada jooga intooda badan ay u taagan yihiin keliya xaalufinta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, hub aruursi ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladuna meel xun ay gaartay xilli si weyn laysugu haysto mashruuca qaadka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku handaday inuu carqaladayn doono qaadka Nairobi haddii la keeno Muqdisho oo dagaal uu ka dhici doono. Waxay hadda bilaabeen isaga iyo Rooble hub aruursi, xilli siyaasiyiin kale iyo qudhooda oo quudaraynayay mashruucan xilligii la xiriyana gacanta ku heysay, iyagana ay wadaan qorshe kale taas kasoo horjeeda oo iyaguna hub aruursi iyo ciidan ay diyaarsadeen. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in dagaal uu horseedayo dib soo celinta qaadka Nairobi oo ganacsato fara badan daaqadda laga saarayo, markana tubada dhaqaalaha ay ku leexanayso qoyska iyo qaraabada guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ammaan ee Muqdisho ayaa hadda faraha ka sii baxaysa. Degmooyinka qaarkood waxaa ka taagan walaac amni. Ciidamo aan la aqoon heebtooda ayaa soo galay oo ku labisan dareeska ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintanna mar kale waxay abuureysaa qalqal amni iyo sidoo kale degnaanshiyo la'aan siyaasadda magaalada Muqdisho ah. Waxaana Damuljadiid markan ay wajahayaan qalaasihii ugu weynaa abid ee uga imaanaya isla xubno ka tirsan kooxda Damuljadiid. Shacabka caasimadda ayaa dhibanayaal u noqday amni darro, dhac joogto ah, dilal qorsheysan, iyadoo haddana ay soo fusaartay culays la xiriira ciidamo iska soo galay degmooyinka qaarkood oo dowladduna aysan ka warhaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa kale ee Damuljadiid ayaa u taagaya maarala xal u helista arrintan iyo inay qanciyaan Xasan Sheekhna uu qanciyo wasiirka amniga iyo Rooble oo ku haysta dhaqaalaha qaadka Kenya oo uu u xiray qoyskiisa. Xaaladda markan way isbedelaysaa, waxaana toos loo dareemayaa dhaqaaqyadan ciidan iyo xaaladda ammaan ee Muqdisho oo isbeddel weyn uu ku imaanayo. Xasan Sheekh hadda waxa uu ku maqan yahay Jabuuti, wuxuuna usii gudbi doonaa dalka Itoobiya. Lama oga marka uu soo laabto go'aanka uu qaadan doono iyo haddii mashruuca qaadka uu wareejin doono, balse warar la helay waxa ay tilmaamayaan in ugu yaraan uu ku qanci doono in haddii uu wareejiyo mashruucan 100% laga siiyo, sida xogta la helayo ay muujinayso. Balse Rooble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa arrintan dagaal weyn ugu jira si mashruucan ay gacanta ugu dhigaan. Ugu dambeyntiina, dagaal ayaa laga cabsi qabaa in Muqdisho ka qarxo marka la fiiriyo saasaanta ciidan iyo hubaruursiga ka soconaya caasimadan. Tan iyo markii doorashada dhacday 15-kii bishii May, magaalada Muqdisho waxaa ku mid isbeddel weyn dhanka amniga ah. Haddana waxay noqotay Muqdisho goob ciidamo kala duwan ay joogaan oo haddana aysan kala xakamaysnayn, laamihii amniga ay kusoo dhex milmeen shakhsiyaad kale oo hubeysan oo qaabeelad u socda. Waxaana tani ay muujinaysaa in dagaal laga cabsi qabo in caasimadda Soomaaliya uu ka qarxo. Xaaladda ayaa markan sii adkaanaysa, shacabka reer Muqdishona wadnaha ayay farta ku hayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.